Ina Diyaano iyo kooxdiisii. Ina Diyaano horta oday magac labaa dhalo oo sharaf loo karaamo leh, laakiin masba abur buu dhalaa. Ina Diyaano shalayna wuxuu u fadhiyey Puntland, dhibaatada Puntland oo dhibaatadii uu ka geystay Boosaaso iyo dadka reer Puntland wuxuu u geystay waa la ogyahay, iyo halaagii iyo dhibaatada u geystay iyo intuu noo geystay oo ilaa hadda naga baabi'ila oo qof walba uuna leeyahay waxaa la leeyahay waa lais ogyahay. Maanta inuu intuu Puntland dhex fadhiisto oo uu weliba Mudug dhex fadhiisto, inuu dhalinyaro yaryar ah oo reer Puntland intuu aruuriyo oo xero uu ku aruuriyo, uu Galmudug ka tahriibiyo, inuu masaajid Caligaduud dhalinyaradii reer Puntland ku laayo oo lala xisaabtami waayo, waxay u tahay ilhaano dadka reer Puntland bay u tahay. Weliba ilhaano gooni ah waxay ku tahay dadka reer Mudug ay gooni ku tahay. Maanta wiilal yaryara oo dhalinyaro ah oo reer Puntland ah inta la aruuriyo oo la qaado oo la geeyo masaajid Caligaduud oo laga tahriibiye Galmudug, oo kii ka soo baxsadayna uu yidhahdo waa ku celinayaa, waa ilhaano. Ilhaanada labaad waxa ah in lala xisaabtami waayona waa ilhaano. In lala xisaabtami waayo oo arrintaas hadday run tahay inta loo yeero waalidiintii ilmaha dhaleen oo xerada uu Gaalkacyo ku leeyahay intay hor istaagi waayaan oo ay ku mudaaharaadi waayaan oo ay bannaanka u istaagi waayaan oo ay magdhow weydiisan waayaan oo ay dadkoodii dhihi waayaan wiilasheennii dhidhintay magdhowgooda in laga qaado, in laga aamuso oo maalin walba nin rashana la waayo, waa qaladka reer Puntland ay leeyihiin. Weliba waa qaladka shacabka reer Puntland ay leeyihiin. Shacabka reer Puntlandow, goormaa xisaabtamaysaan? Goormaa odayga la xisaabtamaysaan? Goormaa siyaasiga la xisaabtamaysaan? Goormaa calooshi u shaqaystayaasha la xisaabtamaysaan? Goormaa qofkii wax idiin geysta aad la xisaabtamaysaan? Haddii maalin walba sidii goosankii oo kale marna Boosaaso laydinku laynaayo, marna Garoowa laydinku laynaayo, marna Buskudhiiq laydinku laynaayo, inta idiin soo hartayna inta la kaxeeyo oo Galmudug la geeyo, oo Galmudug la geeyo oo masaajid Caligaduud la geeyo lagu laayo, isagoo kursigiisa ku ilaashanaya. Puntland mana qabata. Sawdinkii biyaha ka mudaharaadaya reer Mudugow, sawdinkii biyaha ka mudaharaadaya oo lahaa biyaa noo fadhiyo, biyaha iyo nafta yaa daran, biyaha iyo nafta yaa daran. Shalay biyaad ka mudaharaadayseen. Daraad markii uu dhex maraayay meesha la leeyahay Gaalkacyo oo ina Jifo Jabsada uu la hadlay oo uu yidhi waa qalad Gaalkacyo inaa ciidan dhex marsiisid, islaamo reer Puntlandaa soo baxay oo magac leh oo yidhi wiilka yarka lalama hadli karo. Islaamihii waxaa laga rabaa maanta inay mar labaad soo baxaan, inay dhahaan dhallinyaradii aa qaaday oo masaajid Caligaduud aa geysay aaway, in la weydiiyo. Dhallinyarada waxaa qoray oo geeyo meesha ganacsato, waxaa geeyey odayaal iyo isagaa iskaalmaystay. Shalay Mudug markii haldoorkooda lagu leynayey oo Al-Shabaabku leynayeen, waxa ka shaqaynaya ganacsataa ka shaqaynaysa iyo oday. In dadkii liidka ahaa oo reer Muduga ahaa la laayo oo madaxa laga wada toogto, oo wiil ka imaaday Koonfur Galbeed, wiil ka imaaday Galmudug, wiil ka imaaday Bay iyo Bakool, wiil ka imaaday Jilib intuu Gaalkacyo imaado inuu iliidkii reer Puntland oo reer Muduga ahaa madaxa ka wada toogto, waxaa ka wada shaqaynaya oday iyo ganacsade iyo wiil yar, intaasaa ka wada shaqaynaya. Maantana dhallinyaradeenna in la qaado oo masaajid Caligaduud la geeyo waxaa ka wada shaqeeya oday iyo ganacsato iyo wiil yar. Marka mana qabataa? Waa su-aal. Shalay waxaana laga furfuray Al-Shabaab, maanta marka wiilkan yarka ayaa naga furfuraa. Shalay dowladda Puntland Al-Shabaab iyadaa naga furfurtay, annagoo le wadooyin dhuudhuuban oo aan ku cararna ha naloo sameeyo. Maanta wiilkan yarkoo aad meesha ku haysataan qoladii furfuri lahayd baa la idinka rabaa, reer Puntlandow, weliba reer Mudugow, intaasaa la idinka rabaa. Waxaa kaloo aan la yaab leh oo aan shalay aad ugu qoslay oo aan ku qoslay nin reer Mudug ah oo siyaasi ah oo Nuuradiin la dhaho baa wuxuu u qabtay dadbu, wuxuu u qabtay debate buu u qabtay. Intuu u yeeray wuxuu ku leeyahay inaan Gaalkacyo inay nabad ahaato waxay ku xiran tahay inaan Wisil difaacno dha Wisil, inaan Wisil dagaal ka galno oo aan Wisil difaacno bay Gaalkacyo nabad ku ahaan kartaa.
Aniga marka maxaa Wisil iga galay? Wisil inaan difaaca maxaa iga galay? Markii wiilkayga yarka ahaa, siyaasigii aqoon-yahanka ahaana, uu maskixiyan been ugu sheego oo uu dhaho Wisil baa lagaa rabaa in la difaaco, kii kalena uu dhaho Soomaali baan ahay, kii saddexaadna uu iyaga intuu guruu tahriibiyo masaajid Cali Guduud geeyo, yaa u maqan Puntland marka? Soo uma aha cidi uma maqna, ceelna uma qodnay, cagta mari Puntland, ciil Allah baday. War waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waan salaamaya.